Xaaladda Itoobiya ayaa si weyn isku babeddelaysa, indhaha ayaana lagu hayaa wixii ka dambeeyey markii ciidanka TPLF ay shalay qabsadeen magaalada Disiya oo muhiim u ahayd dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Gobolka Wollo qaybo badan oo ka mida TPLF ayaa la wareegtay, ciidamada dowladda ayaana laga saaray goobahaasi. Magaaladan muhiimaddeeda oo aan horey uga soo hadalnay ka sokow, haddana dhinacyada iska soo horjeeda ayaa hadallo kala duwan soo saaray. TPLF waxa ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay la wareegeen aagaga muhiimka ee dagaalka. Waxa ay sheegeen in hadda aysan jirin wadahadal cid ay la gelayaan oo ku wajahan dagaalka socda. Afhayeen u hadlay TPLF ayaa sheegay inay joogaan guul dagaal marka laga hadlayo masraxiyadda dagaalka, waxaana afhayeenkoodu uu sheegay in wadahadal iyo gorgorton wax la dhaho hadda kadib aysan shaqayn doonin. Dagaalku wuu dhammaaday, yaan wadahadalka la gelaynaa, ayuu yidhi jenaraalka hogaaminaya saraakiisha ciidanka Tigraay ee dagaalka kula jiray dowladda Itoobiya. Sidaasoo kale hadalhayeenka kooxda ayaa sheegay inay si buuxda gacanta ugu dhigeen magaalada lagu magacaabo Kombolcha oo muhiim u ah gebi ahaanba istaraatiijiyadda dagaalka waqooyiga. Waa marin muhiima oo mar kale gacanta TPLF ku dhacay. Waxa uu xusay in tallaabadan ay ogol leeyihiin inay meesha ka saaraan xanibaadda go'doominta ee lagu soo rogay shacabkooda, isagoo sheegay in tallaabadaas ay tahay mid si weyn ay dhinacooda u doonayeen. Maamulka Amxaaradu dhinaca kale waxa ay go'aamiyeen in dhammaan miisaaniyadda deegaankooda loo adeegsado dagaalka, in dhammaan gaadiidka dowladda ee xamuulka iyo kuwa rayidka ayana loo adeegsado dagaalka. Waxa ay kaloo go'aamiyeen in shacabkoodu ay dagaalamaan. Hubka dowladda iyo shacabka hubku haysta ayay sheegeen meel la isugu keeni doono si ay u dagaalamaan. Amxaaradu waxa ay ku baaqayeen saacadihii lasoo dhaafay dadaal xoog leh oo ku wajahan in loo midoobo, dagaalkana la galo. Laakiin maamulka Amxaarada ayaa xaalad degdega ku soo rogay gebi ahaanba kililkooda. Waxay sheegeen in looga gol leeyahay tallaabadan si TPLF ay uga saari lahaayeen goobo muhiima oo ka mida gobolkooda oo ay la wareegtay. Kasokow xaaladda degdega ah ee ismaamulka Amxaaradu ay soo rogeen, haddana si weyn ayaa loogu tuhmayaa kooxdan ama qowmiyaddan inay ku jabtay fagaaraha dagaalka. Marka laga hadlayo TPLF ama qowmiyadda Tigreega ay ishayaan oo inta badan ka qabsatay deegaanno muhiima, gaar ahaana labada magaalo ee u dambeeyey oo muhiimad weyn ugu fadhiyay ismaamulka Amxaarada. Itoobiya ciidankeedii milatariga ayaa u muuqda inuu sida wasladda u kala daatay, iyadoo aan la aqoonin jihada dambe ee go'aamin doonta xaaladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya weli kama hadlin arrintan, marka laga reebo hadalhayeen shalay u hadlay oo sheegay inay weli haystaan magaalada Disiya, taasoo warbaahinta caalamiga iyo goobjoogayaalba ay beeninayaan. Xaaladda Itoobiya ayaa si weyn isku babeddelaysa. Sannad ayaa laga joogaa bilowgii dagaalka. Kooxda TPLF-na waxa ay hadda soo gaartay goob aysan hore u joogin sannad ka hor, markii ciidanka Itoobiya ay dagaalku qarxay bishii Nofembar. Ilaa iyo wakhtiganna xaaladda ayaa ah mid aad isku babeddelaysa marba marka ka dambaysa. Dadku si weyn ayay u faallaynayaan arrimaha ka socda Itoobiya, si weyn ayaana indhaha loogu hayaa. Waxaannu eegi doonnaa burburka Itoobiya haddii ay dhacdo, saamaynta kala duwan ee qowmiyaduhu ay ku yeelan doonaan iyo xaaladaha ugu dambeeyey oo marba si toosa aanu idinla socodsiin doonno.
Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, spare part-ka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.